Amranaysa qadha iga daa. Inaan leef ku jiro aaba ma ogid. Hayla googoyn gabadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkii ugu dambeeyey de miyaanan da idin siinayn? Wixii ugu dambeeyey inaan da idin siiyaa waajib maaha, maadaama dad boggan ku xidhan tihiin u fiirsanaya waxa la soo dhigay ama gaar ka haya. Dee xaq baanu leeyahay inaan war idiin doono oo aan hadba halka ugu dambaysa ee marayso aan idiin soo sheego. Xaq baa iigu leeyihin. Soo dhawow Shaafi aad dhibax baryaan ismaynu arage iyo habeen dhawadood soo garacda weynu isweyneen. Waar idinka qaaday salaanta dhammaantiin. Inay inoo ballaadhisaan isku daya. Naasiix qaylada iga daa. Ma dhagahan kugu xanuujiyey? Dee waayo aabba iska yara dhegeyso, halkaa fadhiya aabba macaan. Ilaahay adigu markaad dhegeyso idiga dhegeysanaya. Waa waajib bay ku leedahay gabadhaasi, waa waajib. Waajibka yaa xaqa noogu kaa daray, waa waajib. Aa soo dhawaada, aad baa umahadsantihiin. Calayhi salaatu wasalaam ku sali nebigu buuhi ninkaas, calayhi salaatu wasalaam. War ku salliya. Inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo. Warkii ugu dambeeyaan da idinka siinaya jiidda hore iyo hawsha, dee hawsha meeshaa ka socota. Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Maxaa saaka? Maxaa xalay tukaraqdii lai sheegayey ka jira? Maxaa khanaayadii iyo hindigii socday ka jira? Soo dhawaada, soo dhawaada, inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo. In badan ku jiri mayne, 20 mirir ama 25 mirir baynu ugu badnaan ku jiraynaa. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantiin. Intiina idaacadda salaamaysa iyo ninka odayga meesha soo fadhiya, aad iyo aad baanu salaanta idinka qaadnay. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. 500 ama 400 gaadha, 400 gaadha, 400 gaadha, 400 gaadha. Deg deg baa u gaadhaysaana, ballaadhiyoo gaadhsiiya si ay u arkaan, si aan mar idinku wada ilaa nin weyn baan hode meesha soo fadhiistay. Markiiba inaad iyadoo dadkiiba aanay soo kordhin aad ugu celcelisaa way xuntahay moogta. 400 gaadha, 500 ba idin gaadhsiin maaya, 400 gaadha. Waan idinka qaaday salaanta, weliba way isu kiin taagi, waayo dadka halkan igaga xidhan waa dad aad iyo aad iyo aad u sharaf badan oo aad u karaamo badan. Waryaala sawir baan ilaaway halkaa aan kusoo dhejin lahaa nin la waayey oo xalay aan boggayga soo dhigayey oo arda sababa ay ugu wardambaysay oo lumay. Ninkaa waa lala-ayay, raq iyo ruux meelu maray. Ninkaa halkaa kusoo dheji baan islaa si bal cid garata aad u hesho. Man inuu dhintay iyo inuu nool yahay cid midna cid waruma hayso. Soo dhawaada walaalayaal, warkii idinmaan bilaabini. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba, xilli kastay idiin tahay, subax, galab, cisha, maqrib, duhur, xilli kastay idiin tahay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Ninkani waa oday garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Xaqiiqooyin buu idiin sidaa, daqiiqad kasta waxaa socdu idinka dabageeya, beenaha la faafinayo, edebdarrada la walaaqayo iyo kaadibnimada baraha bulshada la wado iyo beenta aan laga daalaynin ayuu idinka luqluqaa, ayuu idinka luqluqaayo. In xaqiiqo ah oo aan badnayn buu idin siiyaa, yaanay badnaaninba ee in runoo qodobo runoo buu idiin keenaa. Saaka iyo xalay maxaa dhacay? Oo anigii idinku yidhi horta maleeshiyaadkii waxay kaga hadhay inay salaada subax tuurtuur bilaabaan ama saddexda habeennimo tuurtuur bilaabaan ama salaada makhrib ay tuurtuur bilaabaan. Dhaqanka meesha yaallana meeshii waxay isugu baxday oo ay noqotay, Ilaah waa og yahay, argagixiso caalamiya iyo dowladdii Somaliland baa meesha isku dilaya. Reerkii meesha aynu ku ogeyn ee Dhulbahanti la odhan jiray sharafta iyo karaamada lahaana waa qaxa. Wataa 500 iyo 600 guryaha lagaga karaynayo, ina Fadhigaab iyo Caynab iyo Waridaad iyo Burco iyo Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Cabdiraxmaan soo dhaweynaada, baryahan ismaynu aragay. Meeshii waxaa isku dilaya argagixiso caalamiya oo Jaamac Kuutiye nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Hebel Madoobe. Weliba Jaamac Kuutiye wejigaygu ma qaban, ee Hebel Madoobe nin la yidhaahdaa hogaaminaya, dhowr nin oo hoosta fadhiyaa hogaaminayaan.
Ayaa meeshii isku dilaya. Dunidii Ilaahay oo dhanna waxay qirtay meesha in argagixisa soo gashay. Odayaashii Somaliland intaasoo jeer bay xabajoojin ku dhawaaqday. Dee odayaashii maxay ku dhawaaqaana? Gacanba ugu jira, gacanba maxaa odayaashii ugu jiray ku dhawaaqaan? Horta saaki warkii saaka aan idin siiyo. Saaka 5-tii subaxnimo ayay ciidan tuurtuur ku bilaabeen. Intay guryo dhakada ka fuuleen tuurtuur ayay ku bilaabeen. Markay ku bilaabeen, sida igu maqaalo ah, laba askari bay yaro dhaawaceen oo dhaawac fudud ah oo ciidanka Somaliland ah ayay dhaawaceen. Dabeedna gurigii waa la eegay, taxabadii adigoo la yaraa adigu laga baraateeyey baa gurigii toos looga il sugtay gurigii. Dabeedna ilka cabir baa la saaray. Somaliland iminka isma dhibtay, guriga wax ka soo dhacayaanunbaa sidaa loo eegaa, waayo guri maanta ku jirta maaha, waa gurigaa dee waxaasi ku jiraan afka duuban. Amo amo amo, qaado qaado qaado. Markaa saaka dagaalka dhacay laba nin bay dhaawaceen oo askara oo dhaawac fududa, iyagiina roob baa lagaga dhigay, roob baa lagaga dhigay. Laakiin xabad xaqiiqo ah baan halkan u marinayaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, meeshii argagixisadii way ku sii badatay, balaayo kastaa way isugu timi, nooc kastaa maraya. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, war dee adeer, waxaan naga soo abjar. Adeer, sidani waa dhibe, dee waxaan inaga soo abjar. Maxaad ka eeganaysaa? Shacab baad u turayso, dee meeshii shacabba joogo annagaa sagxadda soo taabanay. Meeshii shacab joogaa, Muuse Biixi Cabdi ama dowladda meesha ka jirtaay, meeshii shacab joogaa ma jiro. Shacab meeshii joogaa ma jiree, dee waxaan inaga soo abjara. Waxay dhibaatadani, waxay tuurtuurkani magaalada iyo guryaha loo tudhayay. Dee adeer, iyaguba hadday u turi waayeen, maxaad ugu turi? Hadday dadkii deganaa u turi waayeen, adigu Muuse Biixi Cabdo waxaanaad ugu turaysaa waa maxay? Iyo edabdarradani waa maxay? Ma in ciidankeennu in maqribka lagu soo dhidiiqiyaa dooni? Ma in salaadda casar lagu soo dhidiiqiyaa dooni? Ma in salaadda subax lagu soo dhidiiqiyaa dooni? Ma in mar walba la tuurtuuro, la shuqoshuqeeyaa dooni? Ilaa military lama shuqeeye, ilaa military lama shuqeeye. Dee madaxweyne, waxani waa edabdarro, waana qalad, waxani waa qalad. Ciidankii hub waa ka dhergay, gaadiid waa ka dhergay, nooc walba waa la hadhay, wixii la qabanayay la qabay, jeelashu waa buuxaan. Ilaa Oog baa dad lagu xareeyey maxaabiisa oo macawisleeya oo la soo ururiyey. Saakana tuurtuurkaasay la soo kaleheen. Dabeedna xoogaa rasaasoo aan qoryihii waaweynaa ku jirin xagga Somaliland ayaa lagu afuufo. Waxaa igu maqaalaa laba gaari waa laga gubay, midna waa laga qabtay ayaa igu maqaalaa. Labana waa laga gubay, midna waa laga qabtay. Gurigii ay waxaasi ku jireenna waa lagu aamusiyey. Laba inan baa loo xilsaaroo gaandheriyaahoo caalamiya ay ciidamada Somaliland u xilsaareen. Dhinacaan ayuu ka dhaafin, dhinacaan ayuu ka dhaafin, gurigaa keliya bartilmaameed waa guriga laga soo toogtay labada nina dhaawaca ah, laba nin oo dhaawac fududa oo layleeyihi mid waa dagaalamayaaba, waa iska dhaawac fudud, midna dhakhtar baa la geeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, meesha horta balaayo weyn oo jirtaa ma jirtay, argagixiso caalamiyuun baa jirta. Odayaashii laydiin sheegayana iyagoo qolka ku xaraysan oo masaakiina weydinkii arkayey, wax alle wax gacan ugu jiraana balaayo waa tii laga qaadayo. Waxay ku weydiin karaan iyo go'aanay hayaan toonna iyo go'aanay leeyihiin toonna, balaayo waa tii laga qaaday. Cabdibadoo baa ka dulbooday, go'aanana gaadhay, argagixisadiina isagaa wata, argagixisadii caalamiga ahaydna isagaa wata. Dunidii oo dhanna way isu sheegtay, dunidii oo dhanna adeer way isu sheegtay in meeshan argagixiso caalamigii soo gashay, Cabdimadoobena hogaaminayo, odayaashiina masaakiin yihiin. Iyagiibaa guri saa ugu go'doonsan, iyagii ayaa guri saa ugu go'doonsan oo masaakiin ku caddaaday. Mar dhoweyd baa waagu ku baryo ay ogaadeen inaan gacan waxba ugu jirin. Haddaba meesha waxaan u soo fadhiistay arrin kalena weydiin sidaa. Halkaa xuduudkaa Harta Shiikha iyo eeriyada waxaa la leeyahay hal gaadhi oo shiraaqan oo gaadhi ciidana ayaa xuduudka ka soo tallaabay. Xuduudka markuu ka soo tallaabay, dad shacabaa arkay. Markuu arkay in dadkii arkeen, gaadhigaasi wuxuu u baydhay xagga xuduudka, xagga Buuhoodliyo xaggaa xigta xuduudka dheer buu raacaa laleeyahay, Duruqsi iyo xuduudkaasuu raacay baa laleeyahay.
Gaadhi cad baa yara dabagalay, yara dabagaloo bidhaan eegtay, bidhaan eegto, gaadhigaasi wuu libdhay. Wuxuu ka soo gelayaa xuduudka Buuhoodle ayuu ka soo gelayaa meesha. Gaadhigaasi waxaa loo malinayaa inuu qoryo sido, waxaanuu ka yimi Etoobiya gaadhigaasi. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay xuduudka Etoobiya weli waa inagu furan yahay. Meeshii iyo reer hebeley baa socota, qabaa'il iyo balaayaa socda, algagixisaa socota, 2 milyan oo waxbaa socda. Adeer u dhug lahaada, waxaan xuduudaha ka soo gudbayaa, xuduudaha waxaan ka soo gudbayaa, ha loo dhug lahaado. Halkaa gaadhaa ka soo gudbay, warkaasina saaku isoo gaadhay. Gaadhi shiraaqan, gaadhi ciidana ayaa ka soo gudbay. Gaadhigaasi waxbuu ku masaxnaa, wax ayuu ku masaxnaa. Arrintaa dee in laga war doono miyaan ahayn oo arrintaa la qabto? Sida kale nimankaasi itaal waaweyn ma laha. Rasaastii soo yaraatay, dagaalkii soo yaraa, reer hebelnimadii badnayd lawaa, wixiiba jilce, laysla qaayis, haddaa laysla yaaban yahay oo laleeyahay reer hebella kamaankay garaacayaan, reer hebel Xasan Aadanka kale ay daarayaan. Dagaalkii inagunbaa ku jira oo qaybina argagixisay isu beddeshay. Wax noocaasa baa la soo sheegaya, laakiin annagu waxaanu idiin hubnaa in meesha lagu qabqabtay Majeerteenkii ugu badnaa, in lagu qabqabtay Mareexaan, in lagu qabqabtay qaar Galmudug ka yimi Jubbaland, in lagu qabqabtay qaar ka yimi Kililka Shanaad. Ninka idinku yidhaahaa hal reer ayaa qaybina Al-Shabaab tahay, qaybina dhinacan tahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi been buu idiin sheegay. Kadib kadib dhali weeye, ereyna ha ka qorina. Haan aan lagu haynin meeshaa reerkii la daar magacii la daar oodayn jiray, jilib aan lagu haynin, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Reer aan lagu haynin ma jirto. Annagu si toosaan ula soconaa maca dadka la qabto. Hadda kuwa la qabtay waanu ogna. Reer aan lagu haynin balaayo waa tii laga qaadaa. Taasi wataa. Waxaan leeyahay haddana dowladda Somaliland waxay haysataa ciidan adag, adag, adag oo tababarkiisu adag yahay. Dhammaantoodna way qireen ciidankan ciidan la maraya inaanu hayn. Iminkana si alle say yeelaan way garan laayiin gobolkii meeshiina argagixisa la wareegtay. Waxaa kaloo jirtoo laysoo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga khudbad u diray oo uu sheegay in argagixisadii aanu waqooyi aanu koonfur ka erinay inay Sool isku uruursanayaan, inay Sool isku uruursanayaan oo doonayaan inay Islaascaanood saldhig ka dhigtaan. Waa argagixisadii. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisaa laga hayaa, baraha bulshada ka baadha. Uu yidhi halkan way ka yaaceen, Sool bay isku uruursanayaan baa igu maqaalaa. Isagii baa leh, madaxweynihii dalka Soomaaliya leh. Dadna inay dafiraana marba gidaar indhaa noo saaraa bay doonaya, annagoo soo taagtaagna waana noo ballaadhiyo noo sheergaraya. Taasi waa mid. Arrin kale waxaan u sheegayaa dadka la isaaqeeyo ee dadka Somaliland dega ka mid ee xuduudkaa ku dhaleeran, xuduudkaa ilaa Sanaag, ilaa iyo Etoobiya xaggeeda gala, ee xuduudkaa dheer ku dhaleeran, waxaan leeyahay diyaar ahaada, waxba yaana idinka dhuloolin, waxba yaana idinka dhuloolin. Reeraa idin rabe idinku haddaa bustaa hoos gelaysaani, haddaa bustaa gelaysaan waa laydin doonayaaye. Adeer diyaar ahaada baan idin leeyahay, waxba yaana idinka dhuloolin. Intaasoo jeerna waan idiin sheegay, waxba yaana idinka dhuloolin. Meeshan si luul baa laydinku rabaa, istaraliin baa laydinku rabaa, waa laydin raadinayaa, waa laydin doonayaa. Adeer diyaar garooba oo adeer nolooma sheegin ma socotee, yaana idinka dhuloolin waxba. Qodob kale, waxaan arkayay mid yaroo lagu sheego suldaanka guud oo nin baa soo qoray. Ninkaa arrintaa horena waan uga hadlay. Wuxuu idhaahaa suldaanka guud ee Somaliland waa mid yaroo odaygii dhintay dhalay ee madoobaayee shaarba caddaa ee ka hadli jiray tifiyada. Cabdijibaar mid yaroo la idhaahdaa soo dhigay oo aanu malanaya inuu weriye yahay. Wuxuu ku soo dul qoray suldaanka guud ee Somaliland. Goordii xukun militarina lagu qabsadayna garan maayo, ciduu suldaanu yahayna wallaahi garan maayo. Xitaa jufadiisa markaan baahi doonay waa Ciidagala laygu yidhi. Ciidageli markaan weydiiyey kale bar baa igu yidhi annaga suldaanba nooma ah, cid uu yahay baa ma naqaan. Haddaba waxaan leeyahay war ninkaa hanala soo gelina, annaga suldaan nooma aha, wuxuu tari karaa ma jirto, cid dooratay ma jirto, wallaahi garan mayno, dhegaysan mayno. Malaa inaanu caynuun baa xiisaynaysaan dee sanka waxaa nooga marmarinaysaan Inaanu caynuun baa doonaysaan dii. Annagu suldaan guud garan mayno, ilmaha edabdarrada naga daaya. Suldaan iyo caaqilba waanu leeno, anagu garan mayno qofka yaraa sanka naga marinaysaani. Taasi waa mid. Wuxuu la mid yahay haddii laga hari waayo Daaroodka Sanaag sheeganaya iyo bahashii oo aanay shaqo ku lahayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhaaho sheeganayo, meel alle meelay ka jiraan aan la garanayn. Sanaagoo aanay shaqaba ku lahayn haddana sheeganaya, ku hadreeye, meedhayaa marsanaya ee kule Sanaag, Sanaag, Sanaag. War Sanaag waa tee? Miyaanay tan aanad tuulaba ku lahayn? Miyaanay ahayn? Bawaali baa jirta, miyaad riyoota? Suldaankaa guuday Saaqa la sheegayaa, mar haddaan la yska arkin, la ysugu imanin, wax la yska weydiinin, wuxuu la mid yahay Daaroodka Sanaag sheegtay buu la mid yahay. Waa hadal la yska odhanayo, meel uu socdo aan la garanaynin, dhaqan xumiyo edabdarro iska wada oo aan meel uu socdo la garanayn. Marka adeer, waxaan leeyahay ninkaa yar yaanaan dee digaan digaa ka dhigin. Adeer, hanala sanka hanaga marmarinina. Annagu maanu dooran dee, haddii hooyadiin dooratay dee orda u geeya. Annagu maanu dooran, garanna mayne. Qaar bay goonaya Saaq baad kala gurtay. War maan kala gurina dee, annagu maanu dooran, garan mayno, shaqo kuma lihin. Hore waan uga hadlo, Isaaq oo dhani way qabsata, waxay gulehan maxaad ninka walba reer buu yahay adu maarta. Annagu reer jufadiisaa Ciidagale hadduu noqonayo dee kuma haysano, oo sharaf iyo karaama Ciidagale naga mudan yihin. Laakiin yaan ummadaan garanaynin, aqoonin, maqlin, aanu wax uga shaqaynin, weligood danahooda arkin. Dee hadeer inaad qof yaro carruur oo aan af Soomaaliba garanayno, wuxuu ku hadlaya aanad garanaynin, dee hadeer inaad sanka ka geliso waa edabdaraa la yidhaahdaa, edabdaraa la yidhahdaa. Joojiya, haddii kale wallaahi daqiiq baanu ka dhigaynaa, daqiiq 3 bilood baanu u qabananaa, maryaa kaga siibaynaa haddaad joojin weydaan edabdarrada. Waxba halkaa kusii mashquuli maayo, waa beelaha dhexe dhexdoodii kusii mashquuli maayo, kusii mashquuli maayo. Hawshiisa hawshaasi ha iska socsocoto. War hawshaa dagaalkaasi dagaalkaa ciidamada Somaliland waa ku filan yihiin haddii balaayo kastaa timaado. Waxaan leeyahay yaan dhaqaaluhuna ku yaraan, yaan qaadadka iyo balaayadu ku bannaan. Waa sidii waa halkii mid yaroo media wax ku soo qori jiray nimanka, yaan qaadku ku yaraan, qaadku yaanu ku yaraan, ka soo dhaawacmana ha laysu taago, kuwa kalena qaadka iyo sigaarka iyo alaabada ha loogu roonaado, iyagaa waxaan cagta marinayo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaato waaweynna ma jirta, laba nin baa inaga dhaawacmay, sida kalena guul baynu sidnaa. Ciidamadii Somalilandna waa kuwa way ku xeeran yihiin, saasay saf ugu jiraan. Cid alla cid ku dhacaysaa balaayo kastoo timaada, cid ku dhacaysaa balaayo waa ti laga qaada. Cid ku dhacaysaa, cid weliba hanjabti, cid weliba isa soo uruursatay, marba lix gaari hees wacan laynoogu dulxidho, baraha bulshada laynaga tus, la gaabaa gurdiyey, si kasta la yeel. Waxaan arki jiray oo YouTubada aan ku arki jiray libaax meel fadhiya oo intay boqolaal waraabe halkaa isa soo tubeen, meel buu saa u fadhiyaa, moogta xanuunsanaya iyo muuji u xelay ee bulbushi iyo luquntuusaa u taagaya. Dabeedna 100 waraaba isa soo urursadayoo halkaasay ka leeyihiin. Kuwa uu hal mar saa u yaro eegaana waxay hal mirtir bay yaacayaan. Somaliland noocii bay noqotay, gidaar kasta laga soo hanjiro, afxumo kasta la gudbi, wax kasta lagu hadal, ilaa Caabud Waaq, ilaa Gallaadi, ilaa Qalloocan, ilaa gobollada dhexe, ilaa Jubbaland, meel kasta laga soo hanjab, ilaa iyo Jigjiga, gidaar kasta laga soo hanjab. Alaankaana wax isbeddelay hayaan. Balaayo waa ti laga qaada, balaayo waa ti laga qaada. Waa libaaxaa yuurura iyo waraabayaashaasay noqdeen. Dadka qalinaya waa waraabaha cida badan ee libaaxaa ku meeraysanaya ayay noqdeen. Libaaxaa cida badan ee waraabahaas, libaaxaa iska fadhiya, waraabaha cida badan ee ku meeraysanayay noqdeen. Wixiba cidayna ha u biqin ee ciidamada isgarab taaga gudo iyo dibad meelaad joogtaanba reer Somaliland isgarab taaga, uga adkaada wax alle waxay baahi u baahan yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba. Siina sheergaraya idaacadda, sii sheergaraya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Garaad.
Ii warra inaade.
Waa.
Ma fiicnin.
Alxamdulilah inadeer.
Good, good, good. Dee walaala, waan warka waan dhegaystay. Inaan halkaa joogana, ma garanaysaa, waan la hadlay saaka. Marka hawshu waxa weeye sidaa sheegtay, waxa weeye shalay toole nimankaa waxaa laga dhigay digaandigaha laga dhigay shalay.
Waaya.
Ciidankii kale ay wax soo ururinayeen ee Tukaraq iyo meelaha keenayaanna wax allaala waxay sameeyeen ma jirto. Wuxuuna igu yidhi hadday xabad dagaala ka bilaabaan Tukaraq, Garowe waa laga qaxayaa buu yidhi. In badan baa ciidanka la hortaagnaa. Hadday maanta xabad ka bilaabaan Tukaraq, ciidankii Tukaraq berigii qabsadayna sidii buu joogaa, waxba lagama qaadin, sidii buu fadhiyaa.
Alla yaa cisig, wallaahi waa noocaan warka ku hayo. Ku soco.
Marka walaalo, wax warwari ma jiraan. Ciidan kale ayaa Gambarab jooga, ku kale ayaa jooga Boocane, laakiin ciidankii Tukaraq berigii sidii u joogay rigli buu ku yahay. Waxaana ballana hadday dagaal ka bilaabaan iyo maaragtay buuq halkaa ka bilaabaan in laga baxo Garowe. Waa ballan weeye taas. Ciidanka in badan baa la hortaagnaa. Hadday maanta iyadoo, ma garanaysaa, dhexdeedna shaqaaqa ka jirta, hadday, ma garanaysaa, ka bilaabaan, waxa weeye lacagtaa la marinaya.
Aad baad u mahadsantahay inadeer.
Sheegaya waxa weeye dad badan baa dhalinyaro ahbaa meelaha waxay ka yidhaahdaan Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood. Inaadan Laascaanood, dadka Laascaanood jooga Muuse Biixi dadkii doortay weeye. Islaamka, diintan Islaamka waxay qabtaa ummadi waxay ku heshiisa wixii ka hor yimaada waa baadil weeye. Qaar baa garab dhigaya Siyaad Barre. Siyaad Barre inagu dowladii Cali Sharmaarke iyo Cadacadde kamaynu hor iman ee Soomaalidu heshiiska ku ahayd ee dastuurka lagu lahaa ee waxa weeye jirtay, laakiin isagu xoog buu waddanka ku qabsaday. Isagoo xoog ku qabsaday oo dastuurkii tuuray oo magacii aynu ku midoowna ahaa Somali Republic u bedelay dowladda dimuqraadiga Soomaaliya ayaa weliba tacadi loogu daray. Laakiin ninkan 60kiina heshiis baynu ku ahayn, 91kii iyagaa saxeexay, maanta iyagaa doortay, naf iyo maalba iyagaa u horay Muuse Biixi.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Nabadgelyo.
Adigaa mudan walaala, adigaa mudan. Aad iyo aad baan ku salaamay. Salaamu calaykum.